Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Taya Tacliin oo alaaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba barnaamijkeenna Taya Tacliin waxaan kugu soo gudbinaa, daawadayaal, horumarka waxbarasho ee ka socdaa gudaha dalkeenna Soomaaliya, hadday noqon lahayd degmooyinkii gobollada dalka. Haddaba toddobaadkan waxaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna Taya Tacliin xaflad ay markaa ku difaacanayeen buugga teesaha dufcadaha koowaad iyo labaad ee jaamacadda Alcimra kuliyada kala duwan ayaa maanta lagu soo bandhigay hoolka shiriirka jaamacadda Alcimra, iyadoo halkaasi ay ka jeediyeen hadallo mahadnaq ah, islamarkaana ay ardayda u mahadceliyeen sidii wanaagsaneed ay u soo guteen xilkooda waxbarasho muddadii ay ku guda jireen waxbarashada. Waxaa hadalla halkaas ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Alcimra, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanoni, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, qaar ka mid ah ardaydaasi oo difaacanaya buuggooda teesaha kuliyadaha kala duwan markaa ay wax ka baranayeen. Sidoo kale waxaanu kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo aad ku daawan doontaan qaar ka mid ah ardaydaasi dufcadaha koowaad iyo labaad ee jaamacadda Alcimra ee maanta difaacda buuggooda teesaha oo ka warbixinaya dareenkooda. Daawasho wanaagsan.
Completely different. Marka waxaan dareemayaa markaa inaad soo jihaadeen ama waxaan uga dan leenahay maxay tahay? Marka waxaan uga dan leenahay waxay tahay, waxyaabaha ugu badan hadda rectorku uu soo qabto waxaa ka mid ah in ardayga jaamacadda Alcimra ka baxa uu si toosa jaamacadaha Turkiga uu masterka u aadi karo. Waxyaabaha kale oo aan ku dadaalno waxaa ka mid ah xataa inaan idiin raadino oo aan ku maqannahay wadahadalada socda, emailihii waxaa noo socda, in ardayga jaamacadda ka baxo aan u raadinayno inuu heli karo master lacag la'aan ah, isagoo weli cuntadiisa iyo transportkiisa wixii dhan Turkiga ay bixinayaan. Waa waxyaabaha aan u istaagnay. Badanaa rectorka idinka sheegi doono waxyaaba uu soo qabtay. Runtii rectorka aad buu u shaqeeyaa. Waxaan ka rabnaa inaad sharaftiina, sharafta jaamacadda kor usii qaadaan. Maanta aad baa u qurux badan tihiin, you're all well dressed, si fiican aa usoo labisateen. Runtii waa wax lagu farxi kara. Maanta muuqaalada leedihiin aad bay u qurux badan yihiin. Quruxdaas ayaa rabnaa magaalada naga geysaan. Waxaan ku faraxsanahay sanad hore 74 arday ka qalin jebisay. 90% ardadaas ka mida maanta waxay ka shaqeeyaan hay'adaha dalka ayay ka shaqeeyaan ama shaqooyin kala duwan dalka hayaan. Adinka waxaan rajaynaynaa marka within 6 months inaad ku heli doontaan shaqooyin, cilmiga idin barna aad ku shaqaysan doontaan. Mar kasta runtii waxaad inana ka faa'iidaysta waqtigiina, waqtigiina ka faa'iidaysta, sii dadaala. Annaga waa idin maqannahay. Waxaan ku talagelinayaa inaan idin helno sanad dambe ama sanadka gudihiisa masters degree lacag la'aana, weli aad ku baranaysaan waddan ama waddankiina aad ku baranaysaan ama waddanka Turkiga oo hadda aan saaxiibaa u noqonnay oo jaamacado badan ay runtii naga aqbaleen, inay naga aqbali doonaan. Marka aad waa mahadsantihiin. Warku maanta ma badna, kulleyba waa xooga anxiety iyo walaac iyo walwal yarna waa jiraa maanta. Waan soo dhaweynayaa, aad baa mahadsantihiin.
Macallimiinta qiimaha ee qayaa leh ee jaamacadda ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda qalinjibinaysa ee maanta u fadhiday inay difaacdaan buuggooda. Waxaan kaloo salaamayaa Doctor Saciid oo ah runtii Sharqad Awsal ayuu ka socdaa.
Waa raggii wafuudina raacay ee Istanbul aan wada aadna uu ka mid ahaa, jaamacaddaasuu ka socdaa. Runtii waa nin dhalinyaro ah oo doctor ah. Marka maanta ayuu ka soo qayb galay xafladdan, asagana waan salaamayaa. Waan hambalyaynayaa, ugu horreyn waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo difaacashada maanta. Waa maalin qiimo leh oo runtii xasuus mudan, rikoodhka jaamacaddana ay geli doonto sida ay u galeenba groupkii ka horreeyey. Waxaan aaday safar yaroo gaaban, inkastoo 3 bilood aan haystay oo fasax ah, laakiin waxaan kusoo gabagabeeyey 12 maalmood howsha ii taalla awgeed. 12-kaas maalmood ee aan kusoo gabagabeeyey howsheeda, waxyaalaha aan ka bartay waxaa jirta International Union of University, waa membership ayay jaamacadda ka mid noqotay. Waxaa la yidhaha IUU, waa urur caalami ah. Jaamacadda isku daro ayaa xaflad noo fadhisay dhammaan jaamacadihii ka socday dalka. Waxaa jirta, waxaa nala socday wufuud kale oo ururo waxbarashada ka mid ah. Jaamacaddii, rectorka jaamacadda markuu khudbeynayay, wuxuuna siiyey shahaadooyin iyo agab kale iyo buugaag ayuu hambalay, macnaha wuxuu noo siiyey hadiyad. Nin ka mid ah agteeda waxaa fadhiyey nin oo macnaha ka tirsan ururadii waxbarashada ka socday. Gudoomiye, ka faa'iidaysta meeshaan maanta waxaa ka socda, ka faa'iidaysta. Waxyaalaha laga faa'iidaysanaya maxay ahaayeen? Marka shanqar ma jirin, qof ka dhexalaya meesha ma jirin, qof ka dhexalaya haba yaraatee. Maamulka iyo macallimiinta markay khudbeynayaan, hal shaksi oo arday ama marti oo meesha ku hadlaya ma jirin. Hadda waxaad arkaysaa dadkii hadda labalabay u sheekaysanayaan qaarkood, labalabay u sheekaysanayaan qaarkood. Laakiin wuxuu yidhi, meeshaan waxaad ka faa'iideen hala geeyo yiri Soomaaliya, macnaha nidaamka iyo systemka ka socda iyo arday ku dhaxalaya meesha uusan jirin. Qodobka labaad waxaa weeyaan, macallinkooda hadduu soo istaaga ama maamulka uu soo istaaga, waxay siinayeen ixtiraam aan weli si fiican macnaha adduunka loogu arkin. Marka ixtiraamkaas markii uu macnaha maamulkii jaamacadda markuu waraaqaha bixinayay, xataa asaga gacantiisa kuma bixinayn, waa loo soo dhiibayay. Gabar gabdhaha ka mid ah ayaa u keenaysay, si sharaf leh ugu keenaysay, sharaf leh u dhiibayay. Marka waxyaalaha aan ka soo faa'iiday waxay ka mid tahay qofka bini aadamka lagu mashquulay xagga shaksiga freedom ayuu haystaa, xornimo haystaa. Wuxuu ku leeyahay inta anay ugu mashquuleed danta guud ee dalka aan ku mashquulin, macnaha shaksiyan qof aan ku mashquulin. Waxaa arkaysaa 70 jir iyo xaaskiisa gacmaha is haystaan, maqaayada la tagaya, qof ku mashquulaa ma jirto. Laakiin aan ku mashquulnay kuleeyihiin danta naga dhexeysa aan ku mashquul, laakiin aniga igu mashquul buu kuleeyahay qofka. Meesha annaga aan isku mashquulna hadda wax iska sheegay xagga haddaad dabagaab wata xataa cid kugu mashquulaysa ma jirto. Waxaan rabaa marka runtii Soomaalida aad ayaa noola soo dhaweeyey. Annaga waa nalagu tartamaya runtii. Markaan meesha tagnay, jaamacadda aan tagnay, ayadaana casuuntay oo noo yeertay. Maxay u sameynaysay? Waxay u sameynaysay rikoodhkeeda ayay gashanaysaa. Intaasoo jaamacadda Soomaaliya ka imaaday ayaa maanta booqasho igu yimid. Waxay nagala qayb qaateen partnership in macnaha form oo temporary ah oo waxaa jira macnaha oo la buuxinayay oo ah inaan isdhaafsano. Waa u siixnay runtii, siyaxa maamul kasta way ka siixdeen in macnaha researchka waxay noo siixeen ardayga research u baahan xilligiisa ugu dambeeya researchka inuu ku qaadan karo Istanbul. Jaamacaddaas ayaa heshiiska nala gashay. Marka waxaan jeclahay horumarkaas ee jaamacadda sameyn doonto in maalin maalin ka dambeysa aan sii sameyn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Meel kasta oo macnaha danta jaamacadda ku jirtana waa tagi doonaa hadduu Ilaa yidhahdo, ama Africa ha noqoto ama Europe ha noqoto ama America ha noqoto, waa tagaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Maxaa yeelay qofku markuu jaamacad ka socdo, asaga ma laha macnaa invitationkiisa waa loo soo dirayaa. Budget yar oo waxaa laga qaadaya $60 camal oo fiisaha bisa laga qaadaya. Meesha dad kale aad loo imtixaanayay, macnaha qofka markuu university ka socdo ama guddoomiyaha jaamacaddu yahay ama ku-xigeenku yahay ama erge ka socota jaamacaddu yahay, aadaa loo qiimeynaya. Markay xagga tagaanna waa nala qiimeynayay. 4ta maalin oo shirka uu socday marba casuumad waxaa noo geenayay Istanbul. Laba qeyb u kala qaybsataa, qeyb waa Yurub, qeybna waa Aasiya. Annaga markaa meesha aan deganayn waxay ahayd qaybta Yurub ahayd oo markaasi macnaha oo hoteelada iska qaali iska ahayn, habeenka $108 lagu jiifanaa qaarkood.
Habeenkii jiifka 180 iska, laakiin annaga waxaa noo sameeyey special gaar ah, si qaasa ayaa macnaha aan lagu casumiyey. Marka waxaan jeclahay dokumentiyadii heshiiska ugu dambeeyey jaamacaddan la galnay waxaan ku wareejin doonaa Ustaad British, asagaa soo dhigi doona heshiiska iyo sida uu qornaa oo dhan waa lasoo dhigaa duulaha istimaankan gudihiisa duula yidhahdo. Marka waa idin hambaleynayaa, waa idin hambaleynayaa, Ilaaha idin fududeeya. Programkii maanta aan u imaanay waa furan yahay. Saacaddan wixii ka dambeeyay waxaan bilaabaynaa difaacashada buugga duulaha.
Marka ugu horeysa waxaad soo jeedinaysa ama aad diyaarinaysidba waa hordhac in laga bixiyaa. Hordhicinuna wuxuu ku saabsan yahay ama uu bixin doonaa in ciwaanka annaga aan baarayno wuxuu baari doonaa ama chapterkan aan kaga hadli doonaa daraasadan asalkeeda xaggay kaga timid oo ahaa background of the studyga. Background of the studyga annaga saan wada ognahay saddex qaybood ayaa loo kala qaadaa. Saddexda qaybood wuxuu yahay aragtida caalamka oo perspectivekii ahaa iyo sidoo kale aragtida qarankeena oo qaaradeena aan dhehe cafwan qaaradeena Africa iyo sidoo kale aragtida qarannimadeena ee Soomaaliya. Saddexdaasaan u kala qaadin doonaa insha Allah aan sii gudagalno. Iyo sidoo kale waxaan ku baari doonaa problem of the statementiga, dhibaatadan waxa jirta maxay tahay, dhibaatada anaga aan ku baarayno, iyo sidoo kale ujeedada anaga daraasadan aan ku baarayno maxay tahay, iyo sidoo kale specific objectiveska, ahdaafta gaarka ah ee laga leeyahay maxay tahay. Iyo sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa research questionska, hab su-aaleedkii anaga aan u marnay daraasadan maxay tahay, iyo sidoo kale hypothesiska, waxyaabaha laga filan karo maxay tahay, iyo scopeka, baaxadiina xaguu gaarsiisan yahay, ciwaankeena ilaa baaxad intuu la eg ayuu gaarsiisan yahay, iyo sidoo kale significance of the study, daraasadani yay muhiimad u leedahay, ilaan dad bay muhiimad u leedahay, dad bay u socotaa, dad bay ku socotaa. Sidoo kale waxaan ku hadli doonaa operational definitionkii loogu talagalay furooyinkii labadeena qaab oo loogu talagalay IV-gii iyo DV-gii. Haddaan horey usii socono waxay tahay backgroundiga waa kaa, waa sidaan soo sheegnay, waa globally iyo regionally iyo locally, iyo sidoo kale theoretically dadkii hore maxay ka yidhaahdeen, iyo sidoo kale educatorskii, aqoon-yahanadii iyo kale, iyo sidoo kale our own mindka, maskaxdeennuna anaga maxaan ka dhahnay ama aragtideenu maxay tahay. Sidoo kale waxaa noogu muhiimsan waa kana, waa problem of the statementiga. Problem of the statementiga wuxuu sheegayaa inta badan wada shaqaynta caalamka ka jira wuxuu yahay wax kale maahe, mar kastoo qanacsanaantu inta badan waxay la xiriirtaa, wuxuu ku leeyahay shaqaaluhu inay u shaqeeyaan si adag iyo si fiicanna inay u hanan karaan competitive advantageska, faa'iidooyinka inta badan tartanada ee shirkaduhu ka dhexeeya. Iyo sidoo kale wuxuu ku leeyahay inta badan iskuullada dadweynaha, maadaama anaga aan baarayno oo uu leeyahay dowladdu ay leedahay, waxa waa inta badan waa lala wareegay, waxaa la wareegay privatization, dad gaara leh, dad gaara yeeshtay. Laakiin inkastoo dad gaara uusan lahayn iskuulladu, waxaa la wareegay mu'asasaa la wareegay, mu'asasay hoos timaadaa, mu'asasadaasa inta badan waxaa ka dhigay privatization ka dhigay. Okay, waxaa kaloo lagu yidhi in badan iskuullada waxaa ka dhaca macallimiintu waxaa lagu qaataa intooda badan lacag yariyaa lagu qaataa, halka laga qaado ardaydu inta badan dhiganaysa lacag. Scopekeena xaguu gaarsiisan yahay? Scopekeena wuxuu gaarsiisan yahay waa location Soomaaliya, iyo sidoo kale locationkeena wuxuu gaarsiisan yahay in Soomaaliya, geographically waa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka baari doonaa gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qaybta annaga degmada aan ka baaraynana waxa weeyaan degmada Waaberi ayaan ka baari doonaa. Iyo sidoo kale waxaan ku baari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, significance, yay ahmiyad u leedahay. Daraasad kastoo aad samaynayno annaga dad bay ahmiyad u leedahay, dad bay u socotaa, dad bay ka socotaa. Fiiri, waxay ahmiyad u leedahay marka ugu horeysa annaga waxay ahmiyad noo leedahay cilmi fara badan ayaanu ka heli doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Wuxuuna ku xiran yahay daraasadeena anaga, bachelorkeena anaga, digrigeena uu ku xiran yahay. Iyo sidoo kale wuxuu ahmiyad u leeyahay dowladda iyo institutionada oo hay'adaha waxbarasho, oo wuxuu ahmiyad ugu leeyahay waxay ogaanayaan hantida ugu fiican, dhaqaalaha ugu fiican ay haystaan inay tahay shaqaalo. Waayo shaqaalaha haddaadan haysanin maanta cid wax kuusoo saaraysaana jirin. Iyo sidoo kale waxay ahmiyad u leedahay finally, yacni dadka berita raba inay wax ka baaraan daraasadane xog fiican ayay ka heli doonaan. Iyo sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa conceptual frameworkii, qaab fikradeedkii aan ugu talagalnay.
Goormaad gaaraysaa? Waxaad gaaraysaa chapter 5 findingkaaga ayaad ka dhacaysaa. Qaabkeebay isu saameynayaan ama cilaaqaadka ay leeyihiin waa maxay? Waxa kuu soo baxay adigoo ka duulaya, ma aha waxa qurxoon oo qalbigaada ku jiro, waxa buuggaada ku qoran adigoo ka duulaya. Waxaad isku xirtaa hadafka adigoo aad leedahay iyo waxa kuu soo baxo findingkaaga ah, cilaaqaadka ka dhexeeya muxuu yahay, qaabkabay isu saameynayaan.
In cilaaqaad uu ka dhexeeyo aada u muhiim ah, waayo sababtoo ay tahay objectivekeena koowaad wuxuu leeyahay research objective. Anaga waxa waa marka ugu horeysa employee engagementiga, shaqaalahan in shaqadooda loo doorto aad ayay muhiimad u leedahay, waayo sababtoo ay tahay maanta shaqaalahan haddii aan loo dooranin shaqadooda oo professionalka u ah, yacni oo shaqo kale la siiya, saameyn weyn ayay ku leedahay xagga qanacsanaanta iyo xagga sidoo kale shaqadooda inay nagu firfircoon, waayo wuxuu qof kasta wuxuu soo bartoo ku shaqeynaa. Kow, marka ugu horeysa engagementigeena waa intaas. Objectivekeena labaad wuxuu ka hadlaa employee commitment. Employee commitmentiga waxaa shaqaalahan markii loo doorto shaqadooda in haddana ballanqaad loo sii sameeyo, ilan professionalkiisa wuxuu ka shaqeynayo waay. Marka dadka anaga noo soo jawaabaya findingskeena waxay yidhaahdeen waa sax, markii loo doorto professionalka dadka u ah shaqada in ballanqaad loo sameeyo. Iyo sidoo kale waxaan anaga weydiinayna xitaa markii la weydiiyey labadan xiriir maa ka dhexeeya employee attitude iyo sidoo kale on job satisfactionka, xiriir weynaa ka dhexeeya, waayo anigoo qanacsan ayaan wax qaban karaa, ayaan shaqayn karaa. Anigoona qanacsaneen waxba niyad uma hayo, ma shaqayn karo. Sidaas ayay ahayd qaybta findingskeena oo chapter 5 ka ahaa.
Group aad u wanaagsan, si wacan oo wanaagsan ayaad u diyaariseen buuggiina. Sidaa daraaddeed su-aashaan doonayna weydiiyo waxay tahay, special saddexaad waxaa qaateen design iyo technique. Marka waxaan doonaynaa si kooban inaad nagu sheegtid designka aad isticmaashay iyo technique aad isticmaashay waxa ay yihiin iyo sababta aad ku qaateen ayaan kaa doonayna, insha Allah tacaala.
Markaan dadkii la hortagna aan weydiino, waa sax, waxay yidhaahdeen qaybta saxda oo ugu habboon tahay waxay tahay in shaqaalahan, waayo haddana waxay kaloo yidhahdeen shaqaalahan qanacsanaantiisa inta badan waxay la xiriirtaa maamulka ama inta badan dadka ownerska ah ee shirkadaas ama milkiilahaas iska leh. Marka sidoo kale waxay kale haddana u ballan qaadeen, ay yidhahdeen oo markaan dadka la weydiinayn respondentska kale ee okay, ballanqaadkana ka barnaan yidhi. Ballanqaadku waxay yidhaahdeen mar kastoo shaqaaluhu wax loo ballanqaada inay shaqadiisu ka firfircoon tahay, levelka uu joogo inuu ka sarreynayo, waayo ballanqaadka waxyaabaha uu keeno waayo. Haddii aan u gudub galo recommendationka, inta badan talabixintu waa muhiim. Talabixinta inta badan anaga waxaan ku sameynay dowladda iyo institutionada, hay-adaha waxbarasho. Waxaan ku tala bixinaynaa yacni inay sameeyaan mar kasta professional ama building ama create ama measure, cabir waa inay sameeyaan oo institutionalized enterprise standard ah, yacni hay-ado oo horumarinayo macalimiinta oo yacni mar weliba ka warqaba waa inay sameeyaan. Iyo sidoo kale inta badanne ay taageeraan macalimiinta ku jira low income-ka, xaalada dakhliga hoose ku jira, yacni inay horumariyaan. Iyo sidoo kale mar kasta hadday bilaabaan taageerid macalinimo, hadday bilaabaan never end, uusan dhammaanin ee ilaa ay sii socota maahe, oo ongoing process ay noqotaa ama ongoing support, taageerid sii soconaysa waa inay ahaataa.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin weydiiyo maxay tahay farqiga u dhexeeya, inaad sharaxaad ka bixisaan variableska aad daraasadiina ku isticmaasheen ee kala ah independent variable iyo dependent variablekiina, inaad noo kala sheegtaan iyo sida ay xiriirka u leeyihiin labadooda midba midka kale.
Marka variable-kana waxaa waaye waxay noqonayaan job satisfaction, employee attitude iyo job satisfaction.
Yaa IV yaa CDV, labadooda kala cadday siday xiriirka u leeyihiin midba midka kale.
Ya waxaa IV ah employee engagement, employee attitude ayaa IV ah, DV gana waa job satisfaction.
Bixiyey in jaamacadda iyo ardaydeeda maanta ay soo gaaraan meesha ay maanta taagan yihiin oo ah inay difaacanayaan buugagtoodii qalinjabinta. Ayakana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkeeni. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa supervisorskii shaqadan soo qabtay ee soo supervise gareeyey, ardadan soo guide gareeyey ee soo hagay. Ayakana waa mahadsan yihiin. Tiimka IT-da ama computer science information technology ee maanta qalinjabinaya ayaga ruuxooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan rabnaa marka groupka oo barnaamijkooda project titlekoodu yahay Online Financial Management System in Muqdisho Somalia. Online Financial Management System in Muqdisho Somalia. Waxaan rabnaa group memberska hadday taagan yihiin inay macluumaad naga siiyaan ciwaankooda iyo meeshay xitaa case study u qaateen. Scopekiisa sida meesha iga muuqanayso waa weyn yahay. Oo Muqdisho Soomaaliya markii la yidhaahdo, Muqdisho Soomaaliya oo dhan online financial management u sameynaysa, scopekiis waa weyn yahay. Waxaan rabnaa inaad naga siisaan warbixin ku saabsan ciwaanka aad qaadateen iyo case studygiina meesha u qaadateen iyo baahida uu xallinayo.
Financial management system. Online financial management system markii laga hadlayo waa system aada u baaxad weyn oo meelo badan aada uga hadlo. Case studyga aan sameyn ama aan qaadanay waxaan ka qaadanay jaamacadda Alcimra International University. Waan ka sameynay case studyga. Systemkan waxaan u sameynay markaan aragnay baahi badan oo jirto xagga online-ka systemka jaamacadda ah awgeed. Waxaan sameynay systemkan inaan qaadano oon diyaarino oon howl badan gelino. Sidoo kale lacag lagu soo dallacayo, isagoo lacag laga qaadayo, intaba aad halkan kuwada arki doontaan. Intaa kadib Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan gudagalaynaa markan presentationkeedii. Dhammaantiin waa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Qaldan. Waxaa ugu muhiimsan oo aan inaa idin weydiiyo rabo laba su-aal. Tan koowaad waxay tahay literature review systemyadan aad samayseen, dad hore oo idinkaga horreeyay oo sameeyey ma jiraan? Magaalada ma laga isticmaalaa? Haddii ay jiraan, maxaa wax uga soo qori weyseen? Haddii aysan jirin, inaa caddaysaan. Tan labaad, systemkiina waxaan rabaa, ma leeyahay in aan heli karo ardayda bilaha qaar, inaan daabaco karo ardayda May lacag bixisay? Waxaan u baahanahay ardayda May lacag bixiso keliya inaan heli karo, ama ardayda January bil gooniya lacag bixisay. Tan koowaad ka bilaaba.
Marka waxaa haddaan sameynay kolley waxaa waxyaabo badan waa kaga sheekeynay buuggan, qoraallo badan oo ku yaalla aada ugu sheekeynay, ku falanqeynay. Marka waxaa waaye systemka waa noocyadaas aan uga hadalnay. Tan kale haddaan usoo laabto.
Rabnaa bil inaan heli karaan daabacan karo, sanadka xisaabtiisa inaan daabacan karo. Finance waa imaano. Waxaan rabaa bishaan ardayda lacagta bixisay. Tusaale ahaan, ardayda qaar sanad 6 bilood ay bixiyaan, semester ay bixiyaan, ardayna wuxuu bixiyaa bilbil. Ardayda bilbil muu daabacan karaa, sanad muu daabacan karaa?
Si fiican, monthly waa leeyahay, yearna waa leeyahay, labada waa daawacan kartaa.
Darteed content scope-ka iyo general scope-ka intaba in kuma qorno oo kuma caddo ina scope-kiina oo yahay Alcimri National University. Waxaa ku qoran Muqdisho, Soomaaliya. Marka inaa meelahaasna aa soo update garaysaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Xasan Cabdi iyo Rooble Cabdulaahi Maxamed, Nuur Maxamuud Maxamed. Waxaan ka doonaynaa presentationkiina inaad soo gaabisiin. Cabdinuur, ila soco. Qodobada presentationka uga hadlaysa waxaa weeye ciwaankaaga, IV DV-ga u kala saaraysid, problem statementiga, research objectiveska, then methodologyga isticmaasha guud ahaan, research design, target population, sample size, waxaas oo dhan inaad isku soo duubto within 3 minutes, 3 daqiiqo inaad kusoo koobtahay ayaan kaa rajaynana. Okay, gudaha ogol, bismillah.
Effectiga, saameynta uu ku leeyahay customer relationship managementiga, saameynta uu ku leeyahay customer satisfaction ama qanacsanaanta customerka, oo aan ka fiirinaynay banking industry, industryga macnaha qaybta bangiyada aan ka fiirinaynay ee ku yaalla Muqdisho. Bangiyadana qaab aan kheyr aan ka dooranay, kulli mayna wada dooran. Waxaan dooranay Salaam Bank, Amal Bank iyo Dahabshiil Bank, sida buuggeena ku cad. Purposeka koowaad, ujeedada koowaad aan ka lahayn buuggaana wuxuu ahaa, macnaa ciwaanka aan u dooranayna kow wuxuu ahaa inaan ogaano, macnaha inaan ogaano saameyn intee la eg buu ku leeyahay customer relationship managementigu la wanaajiyaa qanacsanaanta customer. Saan wada ogsoonaa, customerka waa main roleka ama resourcega ugu muhiimsan ee qofka bankiga ah ama qofka organization walba jooga uu leeyahay. Marka haddii relationship management fiican lala yeesho, qanacsanaantooda ma siyaadaysaa mise way nuqsaamaysaa? Marka IV-geena waxaa noo ah, saa ka cad ciwaanka, customer relationship managementiga IV-ga noo ah, DV-geenana waxaa noo ah customer satisfaction. Sidoo kale IV-gana waan jijibinay ama dimensions waxyaaba la yidhahda u sameynay oo kala ah saddex qaybood. Promotion, in qofka kow ama customerka ah promotion loo sameeyo, relationshipka ugu horeeyo, wax la guddoonsiiyo, la hambalyeeyo, wax la siiyo promotionka ah. Midka labaad oo ah customer loyalty, in asaga customer qofka ah daacad loo ahaado oo xiriir wanaagsan lala yeesho.
Guud ahaan research designka, target populationka ay.
Chapter 3 markii la joogo, methodology isticmaal research design-kana kow wuxuu ahaa correlation research design, oo waxaan fiirinaynaa labada shay, IV-ga iyo DV-ga, xiriirka ka dhexeeyaan baaraynay. Sidoo kaleeto correlation markuu ahaa, sample size-ka, macnaha population, target population-keenana wuxuu ahaa 80 employee oo aan ka dooranay saddexdaas bangi. Sidoo kaleeto iyo kasta ID markaan macnaha target population-kaas oo ahaa, sample size-kana 67 u ahaa. Markaa Slovin's formula qaacidadii gelinay, 67 ayaa noo soo baxday. Sampling procedure aan isticmaalin wuxuu ahaa non probability oo purposive ah. Macnaa non probability markaa leenahay waxay ahayd annaga maynan wada cover garayn karin waxa bangiyada ka wada shaqeeyo dhan. Saas darteed probability sax mayna haysan, non probability ahaa sample.
Okay, Cabdinuur, waxaan kaa rabaa recommendation maxaa bixinaysiin marka?
Recommendation waa soo koobnay. Kow, waxaan bixinay in hadday annaga studygeena meelu ku ekaaday, timekii scopekan waa nagu yaraa, haddii lasii sameyn karo macnaha research dheeraad ah oo ama study dheeraad ah in lasii sameeyo si loo sii ogaado baahida rasmiga ee jirto, kaas ugu muhiimsanaa. Sidoo kaleeto annaga waxaan isticmaalnay questionnaire, in macnaha in sidoo kale la sameeyo dad kale hadday wax baarayaan. Tala ahaan waxaa soo jeeda interview la isticmaalo. Annaga questionnaire isticmaalnay, interview la ogaado si macnaha reliable-nimada xogteena loo ogaado.
Waa mahadsan tahay.
Kaa maqan research area kusoo dar kow. Kadib research area ayaa kaa maqan, ma ku jiro. Chapter 3 research area ayaa kow ah, kadib research design ayaa laba ah, saasay isugu sii xigtaa, ma garata? Waa kuu calaamadiyey, waad arki doontaa. Waxaa kaloo jira Yaqaano justify ama inaad farta sinto, meeshan ay kugu qoran tahay ma sina, fartaada ma sina. Marka inaad sirto isku dayadana justify ku samee macnaha qoraalka. Waa fahamsan soo ma? Waa kala dhaadheer.
Wixii oo tala ah ama comments ah buugga idinku yaalin ka fiiriya, danna hadhow macallimiinta oo dib ula soo laabta. Waa guulaysateen, waa mahadsantihiin, hambalyo, guuliya gobonimo.
Fiicanay waxay ka kooban yihiin Nasteexo Qaasin Cabdi, Iqra Nuur Maxamed iyo Faa'iso Cabdicasiis Xuseen. Nasteexo waa ujeednaa. Iqra miya adiga mise Faa'iso? Iqro. Faa'iso Cabdicasiis Xuseen meeda iyadana? Okay, waxaad noo soo koobaysaa oo noo sharaxaysaan ciwaankiina waxa uu ka kooban yahay. 1 daqiiqo, waqtiguna aad uu noogu yaryahay si aan markaa su'aalaha u galno.
Macnaha maxay tahay go'aan gaarista tallaalka ciyaalka 5ta sano ka yar? Ciwaankanaga waxaan ku doorna waxaa aragnay baahiyo badan oo jirto oo xagga tallaalka ah, oo cudurro badan oo cudurro faafa ah ama dilaa ah oo ciyaalka laga tallaali karo, haddana tallaalkaas la heli karo, maamooyinkanagana aysan fahansaneen tallaalkaas ciyaalka ilmaha inay tallaalaan. Tallaalkaas awgeed, si aan tallaalkaas u baahino, annaga maaha ujeedadanada wax cusub inaan kusoo kordhino ee wax hore loo isticmaalay iyo hore u jiray aan rabnay inaan haddana dadkana fahansiino kana dhaadhacsiino waxa uu yahay immunization, si ay u fahmaan, cudurna u yaraado jirada badan ama carruurta soo korayso. Ciyaalka 5ta sano ka yar waa markuu dhashay ilaa 5 sano inta ka yar tallaalo la isticmaala jiro. Cunug markuu dhashay tallaal la isticmaalaa jiro, bilo markuu joogo tallaal la isticmaalaa jiro, ilaa iyo kuwa inaa tallaal isticmaala ay jiro. Tallaalooyinkaas maamooyinka ma fahansan. Si aan u fahansiino, aan u badino health education badanna aan u sameyno oo immunization ku saabsan, saas awgeed ayaan u dooranay ciwaanka.
Saan u jeednana ama aan ka warqabnana, maanta Soomaaliya heerka ay maraysa talaalka, hadduu rabo yuusan ahaanin guri ka guri, laakiin waxaan ognahay talaalada ilmaha 5ta sano ka yar ina aad ay Soomaalida in badan ay ka dharagsan tahay. Qofka diidaayana khiyaar cad uu ku diido, qofka ogolaanayana inuu khiyaar cad ku ogolaado. Laakiin waxaa jira talaalo maalmahan dambe aadan ugu baahan nahay oo cudurradan beerka ku dhaca oo dadka waaweyn, weli dadka shaqaalaha caafimaadka ah. Maxaa markay idinku kalifay inaad ka hadashaan ama aad doorataan talaal inta badan ee NGO badan ay ka shaqeeyaan oo normally already famous u noqday, halka ay jiraan kuwo kaloo ka baahi badan oo maanta aad ugu baahan nahay, xataa aan la heli karin qaarkood, sida talaalka hepatitis C-ga oo kale, oo maanta aan adduunkaba oo aan ognahay meesha uu ka maraayo, una baahan dad badan in laga baraarujiyo, ay Soomaalidana aaminsan yihiin in laisgubo? Maxaad u dooran weyseen talaaladaas dadka waaweyn u qaadateen midka yar?
Ilmaha maamooyinka laftirkooda sax, anaga waa jeclay inaan ka hadalno, laakiin tallaalka yarka targetka waxaa noo saaran waxay ahayd si aan u dabargoyno cudurrada yarka.
Waaye inaad ka saartaan conceptual framework-a, laakiin meeshii aad ku kala dhigteen IV iyo DV-giisu, conceptual framework waa meeshii loogu talagalaa dhigteen, laakiin qoraal ahaan chapter 1 baa dhigteen, introductions ka soo qaada, chapter 2 introductionkiina geeya.
Horta buugga aad u fiican yahay, maasha Allah, waqti badanaa geliseen, aaduun u qurux badan yahay, laakiin wuu leeyahay errors yar. Insha Allah commentiga idinku qori doonaa. Su-aasha kaloo taagana waxay tahay, maadaama aad ka hadlaysaan canug yaroon hadli karin, researchigiina uu ku tacalluqo canug yaroon hadli karin, sidee idinku suurta gashay ilmaha qaaran hooyadooda joogin, aan hooyadooda ka dhimatay ama ka maqaan ama cillado badan, ama hooyada isbitaal ku jirta, canugiina guriga jooga, waxyaabo badanaa dhici karaan. Xogaha qaar sidee idinku suurta gashay inaa heshaan? Oo xogta waxaa muhiima inay ahaato xog la isku halayn karo sax ah. Xogaha qaar sidee idinku suurta gashay inaa heshaan, maadaama ay ka jiraan ciriiri badan, ilmaha yar aysan hadli karin, aysan jawaab badanna ku siin karin, hooyadoodana laga yaabo inay ka maqan tahay, aan ognahay aabban inuusan warbixin badan bixin karin? Sidee ku suurta gashay xogaha qaar inaa heshaan?
Waxaa targetka ilmaha waxaa ku helnay cudurro badan symptomskooda aan kadib helnay.
Aad u mahadsan tihiin groupkan public healthiga ah. Waxaa idin raacin lahay hal comment oo muhiim ah. Saan ognahay kuliyadaha waxaa aad u fiican waxyaabo qaar kuliyad walba inay wax ku qaas ku ahaato. Aniga hal comment waxaa idinku dari lahay, maadaama aad ka hadlaysaan talaal iyo talaal oo aad muhiim u ah, inaad buuggiina uu ka muuqdo image ama video idinkoo xog raadinaya ama helaya ama qaabka ama meel ilmo lagu talaalaayo. Arrintaasaan rabi lahaa inaad ku soo darsataan. Base waxay idin noqon lahayd oo aad muhiim ah. Image qaybta ugu dambaysa ku daraynaa image ama isbitaal ama xarun MCH inaad ka soo qaadaan, taasaa idin raacin lahaa. Aad
Isugu imaaday maanta ka qalin jabinayso kuliyadaha kala duwan, waan idin hambalyaynaynaa.
Maamulka iyo macallimiinta iyo supervisorada dadaalka badan soo geliya waan ixtiraamaynaa, waan u hambalyaynayna ayagana, sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan rabay tiimka buuggan difaacanayo, ciwaankiisu yahay Impact of Mother Tongue on Learning English, Hodan District in Mogadishu, Somalia. Waxay ka kooban yihiin ilaa iyo afar qof. Cali Daahir Maxamed Cabdi ma joogaa? Jaamac Cusmaan Maxamed, Salaad Saciid Maxamed, Saciid Salaad Axmed uu maqan yahay, Safiya Maxamed Cusmaan. Fine. Ciwaanka marka koobaad waxaa noo dulmartaan guud ahaan wixii aad soo diyaariseen buuggiina oo kooban noo dulmara. Kadib waxaan idin weydiinaa wixii su'aalo iyo comments oo ka soo baxday. Asalaamu calaykum.
Anoo salaamaya guud ahaan ardayda kala duwan ee aan wada difaacanayno, facultyyaasha kala duwan ee maanta halkan ku difaacanaya buugga testiga guud ahaan, iyo maamulka, macallimiinta, supervisorada waqtigooda qaaliga noo soo huray ee halkan noo fadhiya inay su'aalo naga weydiiyaan, nagana saxaan waxyaabihii errorada yarka ee aan soo galnay intaan buuggan diyaarinaynay. Guud ahaan waa mahad celinayaa. Haddaan u galo topicga iyo buuggii aan soo diyaarin, aan kormar yar ku sameeyo. Ciwaanka horta aan qaadana waa ciwaanka idiin muuqanayo oo The Impact of Mother Tongue on Learning English Language. Sababta aan u qaadanay ciwaankan ayaa waxay ahayd maadaama aan ahayn English and literature arday ka qalin jebinaya oo luqadda takhasus ku qaadanaya, ayaa waxaa nagu dhalatay inaan baaritaan ku samayno saameynta luqadda hooyo ay ku leedahay ardada baranaya luqadda English language-ka. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isku daynay inaan wax badan ka soo ogaano kuna soo bandhigno daraasaadkan aan samaynayno. Ciwaankan waxaan u kala jibayaa afar qaybood oo kala DVIV oo loo yaqaan DV-ga independent variable, DV oo ah dependent variable, iyo unit analysis-keena oo ah impact. Haddaan sii kala qaado, unit analysis-keena waa impact, halka IV-geena uu yahay mother tongue, DV-geena uu noqonayo learning English. Scope-ka halka inka muuqdaa waa Hodan District, degmada Hodan District ee magaalada Muqdisho ayaan ka baaraynaa, annagoo ka dooranaynaa some university ayaan ka dooranaynaa iyada dhan, maadaama waqtiga uuna noo saamaxayn inaan jaamacadaha, instituusyada kala duwan ee wax lagu barto aan barno. Jaamacadaha aan isleenaha markaas literatureka ayaa on laga dhigtaa ayaan diiradda ku saaraynaa, annagoo daraasaadka inaan ku soo gudbinayno. Maadaama projectorkii weli uusan noo soo kicin, waxaan ka cudur daaranaynaa, waa kormaraan ku sameynayaa chapterkan guud ahaanba. Chapter 1 oo kale waxa sida idinka muuqato introductionka oo aan uga hadlayno, anagoo soo koobayno buugga iyo waxyaabaha aan uga hadli doono chapterkaas, backgroundka oo aan ku kala jejebin doono waxyaabihii laga yiri qaarad ahaan ee Afrika baalka iyo continent ahaan iyo nation ahaan ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan uga hadalnay oo guud ahaanba buug u sameynay ku soo uga soo hadalnay qaybta ugu muhiimsaneed ka problem statementiga oo aan diiradda ku saaraynay waxyaabaha nagu dhaliyay buuggan inaan daraasaadkan samayno, inaan waxyaaba aan ku soo bandhigin caqabadaha ay saameynta yeelanayaan, significance haddaan u galo significancega, faa'iidooyinka ay leedahay dadka ka faa'iidaysanaya, kuwa aan ugu talagalnay oo aan guud ahaanba aan halkaas ku soo koobayn ayaan ku dulmaray.
Rabaa inaan ku bilaabo ciwaankiina. Waxaan rabaa inaan isla afgarano ciwaankiina muxuu yahay. Ciwaankiina waxa uu yahay ayaanan fahamsanayn. Waxaan rabaa inaad ii caddaysaan. Unit analysiskiina waad tilmaanteen inuu yahay impact, that's good. Waxaan rabaa inaad ii caddaysaan adinkoo eegaya impactiga aad dooratay, unit analysiska aad doorateen, adinkoo micnihiisa eegaya, sideebay isku saameynayaan IV-giina iyo DV-giina? Horta IV-gaaga maxaa la yidhahdaa micne ahaan xagga dhigo, DV-gaagana maxaa la yidhahdaa? Marka labadaas aad kala qaado, qaabkee bay isku saameynayaan? Waxa adiga aad dooratay ma ahan saameynta yareedo effectiga ahayd ma ahan. Waxa adiga aad dooratay waa impact. Ma taqaan impact micnuhu ay leedahay? Qaabkee ayay isku saameynayaan IV-gaaga iyo DV-gaaga adigoo ka hadlaya effect, impact but not effect? Su-aashaas no ii caddeeya. Markaan ciwaankiin isla afgarano ayaan u tilaabaynaa inta kale ee buugood. Mahadsantiin.
Wuu ka maqan yahay. Waxaa isticmaashay zero article. Haddii zero article la isticmaalay, wuxuu noqonayaa general. So sidee marka unit analysiskaada oo general ah aa u qaadateen idinkoo heli karay effect?
Barashada luqadda Englishka waa marka Soomaali ka dhigo. English markaan idhaha waa impact of mother tongue on learning English language.
Haddaan usoo laabtay su-aashii labaad oo ustaad oo i weydiiyey, waxay ahayd maadaama aad soo da'dii ka reebteen oo aadnaa cayimin, waay maxaa ku dhalan, see lagu ogaadaya? Laakiin meesha waxaan jawaabayaa ciwaankan waxaa jiray proposal aan hor u difaacanay oo ahay the impact, halka supervisoradeenna aan maanta ku faraxsanahay supervisoradii hor u calaameeyey inay fadhiyaanba oo horey u calaameeyey yidhi waa inaad da' soo reebtiin oo buuggii hadda lahayo da'da amar supervisor ayaan ku reebnay oo panelka xataa oo aan ahayn supervisorkeena panelka ayaa naga calaamadeeyey, naguna amray inaan ka reebno, dhahnana impact of mother tongue oo da'da meesha laga reebo. Taa waa amar panelkii proposalka ka yimid ayaan ku reebnay. Taa xaggaan dhigaynaa oo xagga amarka amro ahaa. Ustaadka xataa waxaan malaynayaa inaan cayimo ma rabo. Supervisoradii ama markaas noo fadhiyey oo su-aalahaas na weydiiyey, amarka bixinayay, hadday joogaan meeshay nala fadhiyaan, calaamadiina halkii bay ku taallaa oo maba tirmino, qalin madow baa lagu seergareeyey. Saasaan u gudbayaa taa. Ciwaankana waa sidaan sheegayo, waa saameynta luuqadda hooyo ku leedahay barashada English languageska ayaan ku baarayna. Taas wixii su-aalaha dambena waa sugayna.
In English haddaan kuu sheegay, kaas waa effect of mother tongue on English. Kuma qorna adiga taas, waxa ku qoran waa impact. Ma kala taqaan farqiga u dhexeeya impact iyo effect? Bal taa aan islaaf garano, waa maxay farqiga u dhexeeya impact iyo effect? Marka aan ka soo taga zero article meesha kugu yaal, waa maxay farqiga u dhexeeya impact iyo effect? Markaad kala ogaato ayaad ogaanaysaa ciwaankaaga iyo qaabka variablada isku saameynayaan.
Saameyn wada yihiin. Haddana effect waxaa lagu leeyahay oo marka luuqadda si fiican u baarita ku sameeyay, waxay leedahay effectu waa waxyaabo saameyn leh laakiin xuduud leh, halka impactna ay tahay saameyn soconaysa oo marka luuqadan saameyn marka ku yeelato wax soconaya oo aan lahayn meel ay ku dhammaato, halka effectguna ay tahay saameyn markaas two variables oo saameynaya markii wax saameyn ku yeelanayaan laakiin ay limit ay ku joogsato ay leedahay. Taa waa effectiga. Dhinaca kale impact waa saameyn iyaduna aan joogsi lahayn oo socoto oo mar walbaba saameyntaas ay noqon karto mid jirta oo soconaysa, midka saameyn baalkii ballaaranna ah. Saasaan kaga jawaabay.
Dib ka dhalan doonta luuqadaada hooyo wax cilaaqaada oo mustaqbalka fog ay yeelanayaan ma jiro, macalin. Sidaas awgeed inaad qaadataa impact ciwaankaaga waa ku qalad. Waxaan kugu comment garanayaa inaad articleka ku darto meeshii impactin inaad ka bedesho. Haddaadan ka bedelin, buuggaaga ma soconayo. Xaggayga buuggaaga waa uu ka qaldan yahay. Macalin, soo dhowow.
Markaan u guda galna buugga, research questionska idin qoran kulligood waxaa ka wada dhigteen open ended questions. So haddii aan ku laabano marka si aan u ogaano inay su-aalahan sax yihiin in kale, waxaad noo sheegtaan methodologyga isticmaasheen, ma descriptive ama qualitative ama waa quantitative analysis?
Maanta markay saameyn isku sameynayaan waxaan qaadanay designkeena oo ahay correlation. Ma aanan qaadan design kale, correlation aan ku shaqaynay. Sababtaan u qaadanana waa taan kor kugu xusayo, waa two variable ee saameynayaan baaritaan ku sameynaynay, saas ayaan u qaadanay correlation.
Marka aan usoo laabana background of studyga, background of studyga waxaa loogu talagalay inaad u kala qaybisaan globally, regionally and nationally. Umaadan kala qaybin. Waxaan rabaa taas inaad u kala qaybisaan. Waa comments, that is a comments. Marka aan kasoo taga aad timaadaan problem statementigeena aad uu u yaryahay. Problem statementigeennana caddeeya, waa gaabka waad sheegteen, caddeeya.
Sidoo kale waxaa ku xusan buuggeena kuwa kale ka faa'iidaysanaya waxaa waaye macallimiinta dhigayaan maadadaas, macnaha I mean second language ah, English language oo kale, macallimiinta dhigayaan inay ka warqabaan ardayda sida ay fasalka ay ku yihiin oo kale. Kasoo qaad fasalka waxaa laga yaabaa macalinku English hadduu dhigayo qabaan sida ardayda ay ku macaamulayaan luqadada ay baranayaan, kuwaasaa ka faa'iidaysanayaan.
Okay.
Wuu noqon karaa ardaydaas ma sii caddeyn anaga ardayda oo maanta jirta ma lihin.
In ciwaanka ay qaateen iyo muhiimadiisa iyo ahmaddii u leeyahay bulshada inay kusoo koobaan. Asalaamu calaykum.
Jabinaysa especially fasalkayga. Dhammaantiiba waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Buugga ciwaankiisa maanta aan ka hadlayna waxa uu yahay The Role of Citrus Exportation Economic Growth, doorka uu ku leeyahay dhoofinta liin dhanaanta koritaanka dhaqaalaha. So marka ciwaanka IV-giisa waa citrus exportation, DV-giisana waa economic growth. Citrus exportationka sababta aan u qaadanayna waxay ahayd markii aan aragnay dhibaatooyinka kala duwan ee naga haysata dhanka dhoofinta, halka aan ognahay in haddii wax badan la dhoofiyo uu dhaqaalaha uu sare u kacayo. Meesha dhaqaalaheena maanta ama GDP productigeena maanta uu yaallo iyo meesha laga rajaynayo, wadamada ku fiican wax soo saarka iyo beeraha meesha ay maanta joogaan iyo meesha annaga aan joogno. Intaas marka aan isku barbardhignay, waxaan garowsanay inay muhiim tahay inaan qaadano in dhoofinta, yacni, xog lagu ogaado, si haddii wax badan la dhoofiyo, gaar ahaan yacni productigada ka soo baxa dhulka la dhoofiyo, in yacni suuq ay u noqonayso dadka caalamka oo badeeca laga soo dhoofiyo Soomaaliya ay tegayso suuqyada caalamka, taasina ay muhiim u tahay in magaceena uu meeshaas muhiim ka noqdo, gaar ahaan dhaqaale ama economic growth aan ka isticmaalo. Problemkan ugu kalifana waxay tahay beeraleyda Soomaaliyeed mar walba ay wax soo saaraan ma helaan tayo ku filan ama cid u nafaqaysa ama cid ka caawisa waxyaabaha ay soo saaraan, maadaama dhoofintiina loo baahan yahay. Haddii aan la soo saaro yani waxyaabo aan quality lahayn, caalamkana uu u tago, caalamka waxay naga aaminayaan waddankaasi wax soo saarka liin dhanaanta inuu ku xun yahay. Saas darteed waxaan u baahan nahay in la xoojiyo wax soo saarkooda si dhaqaalaha iyo economic growth u weynaado. Purpose-ka ama ujeedada aan u diyaarinayna intaasay ahayd. Barnaamijka ama researchkana waxaa ka faa'iidaysanayo beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada dhoofisa liin dhanaanta iyo kuwa soo saara liin dhanaanta iyo dhammaan consumptionska ama kuwa isticmaala dalaga liin dhanaanta. Researchkan waxaan ku diyaarinay descriptive design. Kadib descriptive design markaan ku diyaarinay, waxaan ku analyze garaynay questionnaire aan qaadanay. Questionnaire-kaasna SPSS aan ku analyze garaynay. Findingka noo soo baxay ama ujeedada noo soo baxday markii aan fiirinay, objectiveskeena ku base garaynana, waxaa noo soo baxday nidaamkii aan marnay iyo meeshii aan ka doonaynay ahayd economic growthka. Haddii export promotion la sameeyo, in ay beeraleyda iyo ganacsatada labaduba ay ka qayb qaadan karaan koritaanka dhaqaalaha. Mar walba oo koritaanka dhaqaalaha u batana, opportunitieska iyo fursadaha laga helaya waxay tahay in yani shaqo la'aantii ay yaraanayso, qof walba personal income uu imaanayo, incomekaasna hadhow ay suurtagal u noqonayso in qof walba uu yacni amnigii ay ka qayb qaadato. Kadibna dhaqaalahaas oo kale dartiis waddanka nidaamkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisa uu noqon schedule. Researchkana wuxuu aad muhiim ugu yahay dhammaan Soomaalida, beeraleyda, ganacsatada, macallimiinta, qof walba oo muhiim u ah ayuu muhiim u nahay. Intaasaan kusoo gabagabaysaa.
Unit analysiskiina muxuu noqday? Unit analysiskiina sheeg.
Questionnaire waaye.
Ya?
Questionnaire.
Unit analysiska ciwaankiina.
Waa the role of citrus exportation on economic growth.
Okay, waa maxay citruska? Noo sharaxa kow. Waxaa kaloo noo sheegtaan waxyaabaha idinku kalifay ciwaankan inaad doorataan, iyadoo ay jireen ciwaano kale oo aad ugu muhiimsanaan lahaa in la doorto ama qaadataan.
Keena waxaan ugu kalifay inaan qaadano waa ciwaanka waxaa u qaadanay waxa waaye, yani waa waxa keliya anaga aa dhoofsano oo waddankeenana oo horumar oo ku gaari karo waa haddii si fiican production fiican loo sameeyo. Production fiican haddii loo sameeyo, waxaa heli karnaa dhaqaale fara badan.
Wax laga qoray oo caalami ah oo FAO ama caadada caalami ka qoran ma jiraan, laakiin wadamo kale oo Soomaaliya beerahooda oo kala soo saarto ayaa ka qoray. Kadibna kuwaas ayaa tixraac literature review-ga.
Qayb waxaa jirta beeraha, qayb xoolaha, hoos baan dhoofina, xitaa liin ma dhoofino. Sababta liintana u doortay maxay tahay? Maxaa nafaqo ku jira? Maxaa ku aragtay?
Dhuloo kale waxay wadaan waa liin. Markaas waay markaan sababta u dooran waxay tahay dhaqaalaha badna waddanka aan ku tiirsannahay waxaa kow ka ah liinta. Marka taasaa noo qasabtay inaan doorano.
Su'aasheeda labaad, waxaad ku caddaysay halkan la yidhahdo literature review-ga.
Of our title, economic growth-na waa D of our title. Qaybta saddexda meesha saxan waxaan ka diyaarinay objectiveska oo ahay quality production, citrus exportation, citrus processing iyo marketing distribution. Saddexdaasi waxay saameyn toosa ku yeelanayaan haddii la sameeyo economic growth ayay sameynayaan. Haddii tayadii liinaanta la wanaajiyo, dhaqaalihiyaa sare u kacayo. Haddii suuqyadii la geeyo, dhaqaalihiyaa sare u kacayo. Haddii sidoo kalena processingkii liintii loo turjumo cabitaan laga dhigana oo cabitaan ahaan loo dhoofiyana, meeshaas dhaqaalihi ayaa sare u kacayo. Intaba xiriir ayay leedahay economic growth.
Waxaad sheegteen validitygiina inuu gaarayo 100%. Waxaad caddayseen buuggiina, waxaad sheegteen buuggiina 100% inuu sax yahay. Maxaad ku caddaynaysaan? Anigoo hadda arkaya almost 40 su'aaloodoo dee oo aan isleeyahay saxiid bay u baahan yihiin, anigoo arkaya adigoo su'aalo badan la idin weydiiyey, adigoo wax badan saxay, wax badan qalday, Waayo waxaa idin qoran validity-gana, saxsanaanta buuggiina inuu yahay 100%. Sidee waad ku cadaynaysaan inuu 100% saxan yahay macluumaadkiina?
Maanta ka difaacday jaamacadda Alcimra buuggii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Cabdallah ee maanta ka difaacday buuggiis teestaha jaamacadda Alcimra International University AIU. Farxaddayda iyo dareenkayga haddaan maanta ka hadlo, ma aha mid la soo koobi karo, halkan lagu soo koobi karo. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay halgan dheer oon kusoo jiray muddo 4 sano ah, qayb ka mid ah maanta inaan taaganahay ifafaalihii ugu dambeeyey oo maanta aan difaacday buuggayga teestaha ahaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah facultygii amba batch one-kii ugu horreeyey IT oo ka qalin jebinaya maanta computer science. Waa farxad weyn ayay ii tahay.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa awalan. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Abshir Daahir Cabdulle, dhigto faculty computer science oo computer science oo part ah IT. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan macalimiintii waxna soo bartay, maamulkii jaamacadda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinteena oo nagu soo oo macnaha intaanoo dhan nagu soo halgamaysay, macnaha 4 sano oo jaamacadda soo dhiganaynay oo juhdi nagu bixinaysa, qarash ha ahaato amba macnaha in si kaleba ha ahaato, noogu soo dadaalayay. Aad ayaan ugu mahad celinaya.
Magacayga waa Cabdinuur Xasan Cabdi, ka qalin jabiyey kuliyadda Bank Finance ama Economy and Management Science, gaar ahaan Bank Finance. Muddo 4 sanaana soo waday jaamacadda Alcimrana ka soo waday. Runtii maanta inaan buuggaygii teesaha ama thesis buugga difaacdo aad bay ii farxad gelinaysaa, waana mahad Ilaahay. Qofka mar walba uu soo korayo waa guul uu gaaro, qofka uu ku rajeynayo in maalin maalmaha ka mida uu rajeeyo uu guushaas gaaro. Aad ayay ii farxad gelinaysaa midaas.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Naseexa Qaashi Cabdi. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alcimri International University. Sidoo kale Alcimri International University waxaan bartaa kuliyadda health science, khaasatan facultyga public health. Waxaan maanta ku faanaya inaan maanta buuggayga thesiska aan difaacday. Waxaas aad u qurux badan, maalin aad u qurux badan ay tahay, haddana aan nahnay dad difaacanaya buuggooda graduationka. Waxaan ku faanayaa maanta inay waalidiinteeda heerkan soo gaarsiiyey, macallimiinteeda garab taagnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa rectorka jaamacadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Cali Daahir Maxamed Cabdi, ka qalin jebinaya jaamacadda Al Imra International University, Faculty of Education and Language, Department of English and Literature. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Al Imra International University oo ugu horeeyo rectorka jaamacadda Cabdilcasiis Ibraahim Aadan Kanoni, ku-xigeenkiisa alustaad supervisor Professor Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, iyo guud ahaan macallimiinta jaamacadda Al Cimra, ardada aan isla difaacanaynay maantay thesis buugga qalinjabinta ee ugu dambeeya ee jaamacadda. Guud ahaan waxaan leeyahay ardada dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo. Maanta aad iyo aad waxa ii farxad gelinaya inaan halkan ku difaacdo buuggayga qalinjabinta ee heerka koowaad ee jaamacadda aan u gudbo.
Bismillaah. Magacay waa Iqra Nuur Maxamed. Kuliyaddaa dhigta waa health science, gaar ahaan public health. Maxaa la lahaa, 3 sana dhignaa jaamacadda Alcimro. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay heerka inaa soo gaaro. Maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo, waayo waxaa 3 sano soo baranaya maanta ka qalin jabinaya. Maxaa la lahaa, waxaa heerka ay soo gaarsiiyey waalidiinteeda. Waxaa halkan ugu mahadnaqayaa maamulka sare ee jaamacadda Alcimro, Macalin Cabdicasiis Kanooni iyo ustaad British.
Anoo ku bilaabayo magacayga, horta waxaa la yidhaha Cabduqaadir Maxamed Cumar oo ku magac dheer, maxaa la jiray, Dufta GR. Marka Ilaahay mahadiis waay, maanta in badanaa, maxaa la jira, horta aan soo dadaalnay. Dadaal dheer kadib marka maanta waxaan difaacanay marka buuggeena oo teesaha ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inta noo dhimanna inay noogu dhammaan doonto kolley si fiican oo wanaagsan. Marka waxaan halkan marka ugu mahad celinaya marka waxay tahay maamulka, maxaa la dhihi jiray, jaamacadda dhammaan, maxaa la dhihi jiray, macallimiinta iyo ardada, maxaa la dhihi jiray, oo kala duwan, khaasatan, maxaa la dhihi jiray, ardada oo aniga aan ka socdo oo ah, maxaa la dhihi jiray, language-ka qolada, maxaa la jiray, aan isla soo qalinjibinay oo waqtiga fiican oo wanaagsan aan isla soo qaadinay oo asxaabteyda ah. Marka waxaan leeyahay marka dhammaanteen, maxaa la jira, hambalyo. Bal wax yaraa dhiman, marka inaan kusii dheeraadan micnaa ma doonayo.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed, ka mid ah ardada jaamacadda Alcimra maanta ka qalin jebinaysa kuliyadda Public Administration, Department of Social Science. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waxaa inoo soo gabagaboobay thesis daygii oo maanta aan ku ballansanayn oo Khamiis ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda dhigayga oo ila qalinjebisay ama difaacatay buuggooda qalinjebinta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda oo muddo 3 sano ah agtooda aan soo joognay oo nagu soo Tiir iyo tacab beelay, wax badanna soo geliyey, juhdina soo geliyey, waxna soo baray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof walbo ka mid ah AIU family, dal ama ha joogo ama dibad ha joogo. Runtii farxad weynay ii tahay.
Ugu horreyn, magacayga waa Faysal Xasan Nuur. Run ahaantii waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda caalamiga ah Alcimra, Alcimra International University, sanadka 2018. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nahay dad ama arday u soo dhabar adeegay sanadahan inay wax soo bartaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jaaniskan noo ogolaaday. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka jaamacadda ugu sarreeya oo hogaaminayo Professor Cabdicasiis Kanooni. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ardayda jaamacadda igala qalin jabinaysa, gaar ahaan tiimka aan isla difaacanayno maanta.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda Som News. Marka laga gudbo, waxaan aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Alcimra International University, taas oo nagu soo dhawaad adeegtay inaan macnaha muddo 3 sano aan wax soo barano. Wallaahi runtii lama soo koobi karo, maadaama macnaha maaragtay aan ahayn ardada maaragtay generationka hadda socda ah, inaan macnaha maaragtay xiliyaashan ay Soomaaliya iska adag tahay waxbarashadeedu, inaan macnaha kusoo dhabar adeegin muddo 3 sano ah. Intii nagala qayb qaadatay, intii macnaha maaragtay noogu soo dhabar adeegtay inay waxna soo baraan, waalidiin hadday ay tahay, hadday walaal tahay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta halkan soo gaarsiiyey heerkan. Maanta waa maalin aad u farxad badan. Waxaan difaacnay buugkeena thesis-ka ah. Jaamacaddana waxaan noqonay groupkan, jaamacaddana waxay noo noqotay mid mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa waxbarashadeeni inuu garab siiso.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ikraam Maxamed Xuseen, kana mid ahaa ardada maanta ku difaacanaysa buugooda teesaha jaamacadda Alcimra International University. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa bahda maamulka, macalimiinta iyo dhammaan asxaabtayda waqtiga dheer aan isla soo qaadanay ee muddada 3da sana aan wax aan isla baranaynay. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Run ahaantii shucuubteeda maanta inta laguma soo koobi karo. Aadaan u faraxsanahay maadaama aan arkay wajiyaal qurux badan oo in muddo aan isla joognay oo aan isku macsalaameynayno teesaha. Run ahaantii aadaan u mahadsantihiin adinkana. Waxaana kaloo u mahadcelinayaa maamulka.
Rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Allah ayaa mahad iskale ugu horeyn wax walba, meel walba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mudanayaasha, guddoomiyaasha jaamacadda, Cabdicasiis, Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanoni iyo Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, iyo dhammaan macallimiinta kala duwan ee jaamacadda iyo dhammaan ardada jaamacadda. Magacayga waa Farxaan Cabdiraxmaan Faarax oo ka mid ah kuliyadda agriculture-ka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan jaamacaddii aan soo dhammeeyo.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey heerkii aan u baahnay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda qaaliga igu soo garab istaagay heerkan iyo higsiga aan jeclahay inaan istaago oo maanta aan soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hooyadeeda qaaliga Duniya Maxmuud. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macalinkeyga qaaliga garab igu siiyey aqoontan iyo higsigan aan maanta taaganahay, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim British. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay guusha iyo hamigii iyo hankaan u baahnaa oo maanta gaaray.
Allihii Ilaahay abuuray oo ii suurtageliyey inaan maanta difaacdo buuggii qalinjebinta. Second, waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda, Aaba Cabdiqaadir Cali, aabaheyga, iyo Aab Maxamuud Cali Roble, iyo maamulka jaamacadda Alcimra, Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Kanuuni.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena Taya Tacliin oo aad toddobaadkan ku daawateen dufcadaha koowaad iyo labaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra magaalada Muqdisho oo maanta buuggooda difaacday. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbinay oo aad ku daawateen qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Alcimra oo halkaasi hadalle ka jeediyey iyo qaar ka mid ah ardayda dufcadaha koowaad iyo labaad oo ka warbixiyey dareenkooda. Xagga kaamirada waxaa iga saacidayay saaxiibkay Yaxye Maxamuud Maxamed, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ah ayaa barnaamijkeena Tayo Tacliin idiin soo jeedinayey. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.